Waa munaasibadda qalin bedelashada dufcadda 11aad ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayay ku qalin bedelanayeen tiro ka badan 750 arday oo bartay qeybaha kala duwan ee takhasusaadka aqoonta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, siyaasiyiin, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kale ayaa la dabaaldegay ardayda jaamacadda weyn ee Burco. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey aqoonta ay barteen ardaydan iyo sooyaalkii jaamacadda weyn ee Burco gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Cismaan Xiis.
Jaamacaddu waxay 17 jirsatay bishii imikayna dhaaftay ee August 28-keedii. Muddadaa yare ay koobnaydna waxay soo saartay dad aad iyo aad wax ku ool ah. Waxaa maraka ah madaxda magaalada iminka jaamacadda Burco ayay ka baxeen. Waxbarashada jaamacaduhu waxay la jaan qaadaan siyaasadaha dowladda ee ka jawaabaya baahiyaha bulshada. Jaamacadda Burco iyadoo taa ka duulaysa ayaa waxay la timi aragti ah in ay soo saarto barbaar aqoon diyaarsan leh. Aqoon diyaarsan waxaan uga jeedaa waa aqoonta qofku markuu waxbarashadiisa dhammeeyo uu markiiba ku shaqo tegi karayo ama ku howlgeli karayo, ee aan ahayn mid uu gidaarada isla taago. Marka iyadoo taa ka duulaysa, jaamacaddu waxa ay samaysay howlo badan oo ay adeegyada noocaasa ku fulinayso. Had iyo jeer jaamacaduhu waxay ku taagan yihiin saddex tiir. Tiirka koowaad waa aqoongelinta, ka labaadna waa cilmi baadhista, ka saddexaadna waxa weeyaan adeegyada bulshada ama waxa loo yaqaano community service. Si ay arrimaha uga jawaabto, jaamacaddu waxay ka howlgashay aqoontii iyo mashaariicdii arrimahaas fulin lahayd. Cilmi baadhista jaamacadda Burco meel wacan bay kaga jirtaa. Waxay leedahay wax la yidhahdaa repository system, meel ay cilmi baadhisteeda geliso oo caalamkao dhan laga akhrisanayo, kuwa jirana ay kala soo degayso. Mustaqbalka waxa aanu ku tala jirnaa dhow in jaamacaddu ay samayso digriiga loo yaqaano PhD, iyadoo ay iska kaashanayaan jaamacadda Camuud. Anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco ku yaalla qodobkiisa 4.4 farqadiisa koowaad, inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan sida digriiga, certificate-ka iyo dibloomada. Anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodada iyo madaxda waaxyaha kuliyadda jaamacaddu ee ku saabsanaa waxbarashadiinnii inaad buuxiseen shuruudihii manhajkii iyo marakacii diiwaangeliyaha jaamacadda, waxay jaamacadda Burco ka marakacaysaa in aad guddoontaan shahaadooyinkiinnii aad mutaysateen iyada oo sife sharci ah ku qotonta.
Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin qaali ku ah qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer. 573 arday oo qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, heerarka kala duwan ee jaamacadda Burco ayaa madashan ama hoolka maanta fadhiya.
Dhankooda iyaguna waxaa bogaadiyey ardayda jaamacadda weyn ee Burco xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, siyaasiyiin iyo mudan kale.
Waxaynu tahniyadaynaynaa ardayda aynu u dabaaldegayno ee sharafta leh ee aad iyo aad u soo tabcay 4 sano, 6 sano ama 7 sano.
In ujeeddadii jaamacadda Burco loo sameeyey ay midho dhashay, islamarkaana ay gaadhay halkii loogu talagalay. Inay jaamacaddu soo saartay midhihii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay ku filaatay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo hadafkii iyo ujeedkii iyo himiladii muddada dheer ay ku fekerayeen maanta midhaheedii halkan ayna hor fadhiyaan.
Ee ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, hablo iyo inamaba, waxaan leeyahay mabruuk. Ilaahay tacliinta ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid idinka iyo ubadkiinna iyo qaranka iyo naftiinnaba anfacda.
Inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabinaysa oo aynu nidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weliba aynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay tacliintaa iyo waxbarashadaa aad barateen iyo dadaalkaa aad soo wadeen ha idinka dhiga mid khayr qabta.
Oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinnaba anfacda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadin iyo hambaliyo la wadaagay ardayda jaamacadda weyn ee Burco.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda ay ku qalin jebinayaan 573 arday oo ah dufcaddii 11aad ee jaamacadda Burco. Hambalyo iyo mahad iyo bogaadin u jeedinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ku soo dadaalay inay u dhammaystiraan 573-ka arday tacliinta u baahnaayeen ee ku soo dadaalay, isla markaana sida maamuuska iyo sharafta leh iyo brotokoolka aad u sarreeya ee maanta halkan ay usoo xafladda u soo abaabuleen, oo runtii aanan ku arag jaamacadaha badan een qalinjabintooda ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii jaamacadda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shahaadooyinkooda guddoonsiiyey ardaydan ka baxday jaamacadda Burco.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.